Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir oo weheliye taliyaha qaybta bilayska, maayarka degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee aagga hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna kulan ballaaran la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka ee ugu horeeyaan taliyaasha qaybaha 31aad iyo weliba qaybta 12aad, qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye gaashaanla sare Doolaal iyo weliba gaashaanla sare Axmed Hure Libaax, gaashaanla sare Mahad Cambaashe Cilmankaasoo qaatay saacad ayay ka xog waraysteen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba deegaanka Tukaraq iyo Faladhiyaale oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaa kadibna wuxuu magaalada Tukaraq gudaheeda kulan ballaaran kula qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, uu kala hadlay inay adkeeyaan nabadgelyada, ugana mahad celiyey sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdina guddoomiyaha iyo maayarka degmada Laascaanood, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha qaybta bileyska ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda maaliyadda ee deegaankaasi.
Inaanu soo xaaladda degmada Tukaraq oo sidaad la socotaan dhowaan ciidamada Somaliland la wareegeen, inaannu soo eegno baahiyaheeda, dadku waxay qabaan. Kolley meel laba maamul ku kala wareeg oad garanaysaa. Adugu howlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalnay, ballan kalan way noo dhimantay haddii lahaydmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wax walba inay guul ku dhammaadaan, in wax walba nabadgelyo ku dhammaadaan. Kolley Tukaraq dee waxay ka tirsan tahay Somaliland dee markaa intaas. Waxaa kaloo socdaalkayga ka mid ah haddii aan degmada ku nimi, maadaama aanu nahay degmo weyn, inaannu degmada Tukaraq eegno baahiyaheeda, dowlad hoos ahaan waxaanu ka qaban karno inaannu soo daraasadayno, taasina muhiimad gaarayana noo lahayd.
Waxaannu ku sugannahay oo soo gaadhnay magaalada Tukaraq, degmada Tukaraq, oo afartii cishood u dambaysay ay ciidamada qaranka Somaliland la wareegeen. Waxaannu u nimi kormeer, indhaindhayn, wadatashi iyo la kulan waayeelladii meesha joogay, dadkii deegaanka ahaa inaannu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan, la kulanka saraakiishii amniga ee meesha joogtay iyo ciidamada, iyo kuurgalka howlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada degmada. Wixii intaa dhaafsiisan dee sintaa looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo, maamulka Somaliland ka dhaqaajinayo. Isfahan wanaagsanna waanu kala nimi, waanuna ballansannahay insha Allahu tacala.
Maantay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2018, waa goobtaanu ku sugannahay aanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegaynay wariyahaan, deyrka dambe waynagii eegnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhaameyja iyo wax khasaaro meesha ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan hanoo deg.
Xamdan kasiiran dayba baarnaa fi ilaah baa iskale. Sida uu maayirka iyo taliyaha qaybtu sheegeen, waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Socdaalkaygan wuxuu daaranaa marka ugu horeysa inaanu sabood galayno ama aan xaaladda ciidanka qaranka ogaano ku sugan yahay. Talabaadna wuxuu ahaa inaanu la kulanno odayaasha deegaanka Tukaraqeed iyo shacabka degmada, iyagana si aan ugu gudbino mataqaanaa brograamyada ama mataqaanaa ii sheeg waxa ay ka dabacsan tahay xukuumadda ama maamulka gobolka degmada Tukaraq, iyagana aanu qaadno fariimahoodii iyo baahiyaha ka jira deegaanka. Si wacan ayaanu soo afgarannay, kulan wacan baa noo dhacay odayaasha deegaanka ah, is-afgarad baana dhex maray. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socdana waxaanu yeelan doonaa kulan labaad waanu isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu leenahay Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalka ballaaran ku yimi halkaa waxay ahaayeen ciidamo qaran oo waajibaadkii dowligaha gudanayay. Waxay ahaayeen ciidamo qaran oo degaankoodii yimi. Waxay ahayn ciidamo qaran oo dadkoodii yimi. May ahayn ciidamo mataqaanaa dal kala galay, mana ahayn ciidamo ummad kale ku duulay. Taa cid walba waanu u sheegaynaa. Reer Tukaraqeedna waxaan leenahay sida sharafta iyo karaamada aad u soo dhaweyseen ciidanka iyo annaga waa ku mahadsantihiin. Wixii inoo hadhay ee dambena insha Allahu tacaala dib ayaynu isaga sheegi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa saxaafadda iyo cid walba oo
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.